Wal aman dherdhiyen afartimeyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye. Andoruntawisa argoosagaas ala hagshiime. Wal aman dherdhiye afartimeyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye. Dorontawiisa argoosagaas ala hagshiime. Ummatoo degan ehel walaale oo anshal maarneena. Ummatoo degan ehel walaale oo anshar maarneena. Hattiley olaad ishaltab isingiyadudangme.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan ayaan waxaa idinku haynaa waxyaalo kala duwan, runtii ka mid ah gabayo, heesas, barnaamijyo kale, barnaamij qosol, wax walba. Marka hadda waxaanu rabnaa inaan Istaad Aadan aan ka qaadno gabaygii uu soo alifay Qarnaqsi. Marka waxaana camera kusoo dhaweynayaa Ustaad Aadan inuu noo taataabto xoogaa gabaygaas uu soo alifay oona aad u xiiseynayno. Waxaana jecelnahay in aad nala xiiseyn doontaan, insha Allah. Falitafadal, Misal Aadan.
Marka ugu horeysa waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta Dealer dalkan Switzerland stuudiyaheeda ay igu casuuntay in aan waraysi siiyo, islamarkaana aan u iftiimiyo suugaantii ugu dambeysay ee anigu aan alifay, taasoo aan kaga hadlayay umuuraha Soomaaliya iyo xaaladaha isbedbedelaya ee dalka keena Soomaaliya haatan uu marayo. Gabaygaasina waa sida weliya aad sheegtay. Gabaygaasi magaciisu waxaa weeye Garnaqsi ayaan u baxshay. Waxaana dadka haddaan u taabto uu ahaa: Gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastoy Soomaali gacan siin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban goor iyo wakhtibaa gurmanoo waxaan kaga gabayayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkii dheh. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa allelehe maanta waa igu gar alleh, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaato dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godlee tii horaan kuu goondaynayaaye, cadow taladii guurguuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kugu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaanuu hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha, nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaare, guuleedkamaba suurowday iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku kurxami waa inaan gudagalaa-e, markii aad shacbigii gam siisay ee dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlataaye, garaado iyo genibay dabadeed kugu gobaynayaane, ileen noomaba aadan giisnayn waa amuur xalgadisle. Darajada gardarrada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama uu guntiga lacagta ku shuban tahay kugu galladaayo, warsawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Qofkii geeda beertiyo kii geel hawd gashanaya, goosooda waxaa kuu dirtee dhowr leh gudaha afkooda, cadow kuu goondin jarale inta gasiinka leh, gash iyo gush iyo toogasho iyo garbaduub la kala guuro. Markaa gooley hedhe, markaa gooley dadkiinu madhaanood gebigood aad kadab goyso, alif weeye waxay kuu gartaan aad ka guud sugataaye, gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? Waa guuldarro godinteeda wadato oo godka kugu hubsane, gartaad heshaaba kuwaan way kaa garbiyayaane.
War sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona, gar alle maxaa taa inaa garata kuu diiday? Geeshkii guhaad ma layn ee waxbaa gorofka ku duugay. Kii waxgalka ab haddaad geerida horteed godad gelgeliso, guudkana ka toogta aad tiri keeni talada gooya. War sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona, sow geesigaad sheegataa kaa gaasiran ma aha. War gabaatigaa idin rabbi ah iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga aad rabtaan, gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan geediga neceb reer gubaydhe. Gamba waajibu helay qofkaasi guubaabaysanuye, waxba nimankaasi toodii anigoon gibidhsanon sii ganan. Rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkood. Nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane, garawaa naga dhex goostaa iblays gaatay oo qorane, gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaa leh. Gendigu markaasaa uu dhashaa oo guri diidaa sida galaxda dhaydee caano karuura yeeshay. Wuxuu gurgurshay ninkaasi waa gurufka hooyadiiye, gaawo ehelkii lagu gam siistiyo waa godin cadow. Waxay guul alla u tusaanna waa gebi dhaclayn iyo gumaad ehel. Maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, gambis weeye oo gambiso weeye xaajada ninkii garasho wareerowye e. Arrin garmaqaato dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle, ila soco guunsigii soo haray baan kuu goondaynayaaye. Gaadiid geerkiisu xun yahay geediguur ma lahane. Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhnaanteeda, dhulkeedoo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, galliinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaaye oo ay dunidii sidii ruux gandheer uga gantaalmeene, amaba gabal ay qola ugu xidhaan gelinba waa dhinace. Dowlad markay shalay galbiyoona maalmo guri joogtay, galiilyo laga xanaaqiyo afxumatay ku guud furtay, goobtii la joogaba caytay ku gash siisay, iskagama gaar noqotido beri bay godaala wareegaysan. Waddan talis guracan maamulo oo dani gabax siisay, dulli baa u gaaxgaaxsaday waxbay ku gadanayaane, waase xukaamad gooniyowday loo guntiyey ceeb eh. Guulle iyo rasuul nimanku waa siduu Qaaruun sheegtay. Madaxda adduunkiibaa gaacay gurxumadoode, gumac markay nagu riday oo guumbaba noqonnay oo ay galowga noo yerisay bay ganacna siiyeene. Gebgable iyo tuug wallee kama cabsado duul wax garanayaaye, run gadaheeda daahir ahayn baan aad u gorfaynahayn. War dabariga, war guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gorilaha iyo garuunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaartis badane. Gardarre iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka naga dhigtay ee sida webiga la gelaayo, guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah, gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la yska gaambiyo eh. Aadna waaban uga gaabsadaa geedigaan jirine, intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaatibaa sidaa iigu geli, garacna yeelkii dheh. Heedha, markhaatibaa sidaa iigu geli, garacna yeelkii. Gabayga kaas ayuu ahaa ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Mr Stud Al Aadan, aad baa ugu mahadsan tahay. Haddana waxaa idiin haynaa kuley gabaygaas, waxaan filayaa inaad ku qanci doontiin. Waa gabay u khaas ah Stud Al Aadan.
Aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin warbaahinta Dealer ee dalka Switzerland iyo sida aad igu casuunteen stuudiyihiinii ku yaala dalka Switzerland. Sidoo kalena waxaan mahad u celinayaa dadweynaha iyagu ma arkayse xiiseeya suugaanta Soomaaliyeed, tayda iyo tan kale ee abwaanadaba. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ka iloobay, aan ka dhex galay warkaaga, iga raalaho. Suugaantan gabaygan Garnaqsan la yiraahdo ilaa iyo goorme ayaad soo alifaysay macnaha?
Gabaygan horta sideedaba macnihii curinta ama habka suugaanta qofka uu wax u curiyo laba weeye. Midina waxaa weeye waa hibo Ilaahay qofka uu siiyo, midina waxaa weeye mid uu isku taxluujiyo oo inuu qoro iyo u baahdo. Anuu suugaantan waxaa weeye runtii mudday macnihii ay igu dhalanaysay inaan macnihii waxaan dareemayay inaan macnihii abwaan aan noqon doono, maxaa yeelay habeenkii markaan seexdo dhacdo markaan la kulmo, ama ha ahaato arrin jacayl ama ha ahaato arrin dhiilo leh oo siyaasadeed ama mid farxad waxay ahaataba ama naxdin, isla markii ereyadii furaha ereyga ayaa la isiinayaa. Hadday macnihii hees tahay xitaa waayadii aan heesi jiray Xataa laxankii baa la igu dari jiray. Marka gabaygan wuxuu ku yimaaday arrimahaas garnaqsi ah, arrimaha Soomaaliya markii ay arrintu xumaatay oo Soomaaliya macnihii laga soo bilaabay 60kii markay xornimada ay qaadatay. Macnihii waxaa jiray dowlado isaga dambeeyey oo macnihii in badan musuq maasuq iyo dhibaatooyin iyo cadaalad darro iyo eex macnihii laga tabanayay, taasoo markii dambena dhaxal siisay dalka Soomaaliya macnihii burbur baaxad leh ilaa iyo 22 sano, macnihii ilaa iyo sanadkii 23aad hadda loo socdo. Marka gabaygan garnaqsi sidaasi ayaan ku curiyay markaan arkay hooyo macnihii dhimanaysa, macnihii ilma gaajo u dhimanaya, ma arkaysa siyaasiyiin shaarar waaweyn leh, dadkii oo baaba iyaguna ay iska raaxaysanayaan. Taasaa igu dhalisay anoo macnihii dadka uga digaya in ma arkayse ay kala macnihii ahaadaan kuwa kala dhantaalan ama tafaraaruqa iyo waxaasi, isla markaasna macnihii anoo ku gubaabinaya in dalkoodu ay dhistaan, qolo walbaana deegaanka ay kasoo jeedo ay u dhalatay ma arkayse ay macnihii xaarxaarato. Maxaa yeelay gurigaaga marka aad nadiifsato ayaa guri kalena aad wax u tari kartaa. Sidaasay ku timaaday gabaygan garnaqsi, saasuu ku yimaaday, sidaasaana ku curiyay weriye.
Idaacaddeen wax kale aad ka sheeganaysa ma jiraa oo aad ummadda Soomaaliya aad u sheegaysa, macnaha waxyaalo kale oo fikradaada ah, maadaama gabaygaaga aad noo soo jiiday, no macnaha naga dhigay dad oo macnaha fikrad oo khaas ahaan nagu soo abuuray? Maxaad u sheegi lahayd ummadda Soomaaliya?
Horta wallaahi runtii waa mahadsan tahay weriye Shariif. Anigu gabayo fara badan ayaan curiyey, heese fara badanna waa aan sameeyey, walow heesaha haatan aan iska joojiyey inaan qaado. Gabayada macnihii mid iyo laba ma ahan, ilaa iyo mar walbana waan curiyaa, xaalad walbana tii timaadaan ku curiyaa, inkastoo aan xoogga saaro arrimaha dalka Soomaaliya, sidii macnihii dib u dhis loogu sameyn lahaa, macnihii loo heli lahaa nidaam federaal oo dhammaystiran, qoloba meesha ay degto ah. Marka wuu jiraa gabay kaleo waxaa jira macnihii aan macnihii uga digayo dadka macnihii wax dulmiya, isla markaana aan ku garab siinayo dadka macnihii la dulmiyey. Maxaa yeelay Soomaaliya qolaa la dulmiyaa, qolana waxa weye waxbay dulmisaa. Taasna waa waadix, ma doonayo inaan sharaxo gabaygaas. Isagana waxaa la yidhahdaa Dhaxal ayaa la yidhahdaa. Marka haddii la doonana waan u mari karaa dadka.
Okay, Ustaad Aadan, kaas wuxuu ahaa Ustaad Aadan. Runtii aad ayuu ugu mahadsan yahay gabayadii oo halkaan nagu soo jeeday. Idinkan waxaan filayaa inaad ku qanci doonteen.
Marka waan Xataa dadweynaha hadda waan u mari karaa gabaygan hadda Dhaxal intaanan ka bixin xitaa, maadaama stuudiyihiini meel dheer aan
Okay, waxaan kaa codsanaynaa marka in yar inaad noo taawatid adigoo waqtigana noo fiirinayo walaal.
Gabayga wuu dheer yahay, laakiin waxaan kasoo qaadaynaa afar macnihii afar tix. Hoyaalayey, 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 hoye hoobala, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Dhacda gabay maan dhiraan dhirin dhaawaanadan oo dhan, xalay unbaan dhagtan idhi dheelalow laygu soo dhaanshe, dhambalka culus dhambaal kolkaan dirahayay sidaan dhacdaye. Dhuubow dhacan iyo boobkan furan dhalan rogay dadkaaguye, dhallo iyo dhalley dhammaan dumarkii oo dhaad yar, dhan walbay dhaqaaqan dhebigan loo haysto, dhuudhuulahaan dharkaagii hugtayo dhimashadaadiya inay ku dhexlaan waa loo soo dhiso, adiguna dhoohanaa tahaye. Dhumbirkan afkiisiyo oo dhashaadii oo dhagran, dhinacyadoodu dhaawacii wadhaniyo shubmaayo dhiigooda, dhakhtarkiina loo diidayo dhimashadoodii dhe inay dhulkaagii dhowaan dhaxlaan way u dhagagsanayeene. Dhuunqabadkan Raage iyo oo dhashiikahan dhawle, dharbaaxadan aan kala joogsaniyo dhabanadaadiiday, dhagortaadan bedelantiyo dhangalaasadoodii dhe inay ku dhoofshaan Hal hal ku dhilaan way isku dhaarsadeen. Dhuudhuubkii lagu soo dhex geliyo oo dhereersigoodii dhegtan dhiigga lagu daryo, dhaabaar wareenkooda dhagartiisa aad u badan dhuruwaadadeedkuuye dhisma adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya dhan kaleeto kuma dhow sanaysan ama sharaf dhiciniye. Dhan kaleeto kuma dhowr sanaysan ama sharaf dhiciniye. Hobaalayow, hobaalayay, hoyaalayay, hoye. Kaasina waxa uu ahaa gabayga Dhaxal ee aan dhowaantan soo saaray.
Aad baa u fiicnaa runtii, waa wax cajiib ah, wax badan ayaad na soo xasuusisay.
Wal aman dherdhiyen afartimeyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye. Andoruntawisa argoosagaas ala hagshiime. Wal aman dherdhiye afartimeyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye. Dorontawiisa argoosagaas ala hagshiime. Ummatoo degan ehel walaale oo anshal maarneena. Ummatoo degan ehel walaale oo anshar maarneena. Hatiley olaad ishaltab isin adudan mee.